Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa Goobjoog. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka baarlamaanka oo hadahayo kale aad kala socotaan Goobjoog TV. Anigoo Maxamed Salaax Ismaan ayaa alaa barnaamijka la socodsiiya. Barnaamijkana waxaan kusoo qaadanaa kulamada baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya labadiisa aqal ay ku yeeshaan xarumahooda, doodaha markaasi ay yeeshaan iyo weliba qodobo kale oo la xiriira isla guddiyada baarlamaanka labadooda aqal oo hadba barnaamijka aan ku casuuno madaxda guddiyadaas iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha shacabka iyo kuwa golaha aqalka sare. Maanta barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa intiina la socotay wararkeena iyo barnaamijyadeennii hore, waxaa taagan weli xiisada ka taagan Beled Xaawo, taas oo keentay kadib markii ciidamada Kenya ay Beled Xaawo oo meelo fara badan oo kamid a ay qodeen togag waaweyn oo ay ku doonayaan inay xad ay kaga dhigaan halkaasi. Haddaba arrintaas ayaa dad badan oo Soomaaliyeed aada ay ugu gelgesheen, islamarkaasina waxaa la arkayay qaar kamid a shacabka magaalada Beled Xaawo oo dhagxaan la hortaagan taangiyada ciidamada Kenya, kuwaas oo ka hortegaya in halkaasi laga qodo derbi lagu kala qaybiyo magaalada Beled Xaawo. Dadka badan qaarkood ee Soomaaliyeed ayaa waxay siyaabo kala duwan uga hadleen arrimahaas, iyadoo ay jireen banaanbaxyo meelaha qaarkoodna dadku ay ka dhigeen. Sidoo kale waxaa jiray warbixin uu golaha aqalka sare la wadaagay Senator Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ku saabsanayd arrinta Beled Xaawo iyo dhulboobka ay ka wadaan Kenya, iyadoo hadda ka horna sidaas oo kale golaha aqalka sare warbixin midaas lamida uu ula wadaagay. Waxaa jiray horaantii dabeeqadii sanadkii idlaaday in wasiirka arrimihii gudaha oo hore iyo qaar kamid a xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ay tageen magaalada Beled Xaawo, halkaas oo markaas Kenya ay ka waday hadda waxaa kusoo cusboonaaday mar kale ee arrinta xadka ku saabsan. Ma jirto ilaa iyo hadda wax laga qabtay, inkastoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo uu sheegay in arrintaas uu kala hadlay madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta, isla markaasina hadda la hakiyey howlihii soconaya. Laakiin wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in weli Kenya ciidamadoodii ay sidii ay wax u wadeen haddana ay wadaan. Barnaamijka arrintaas ayaan maanta kusoo qaadan doonaa. Xildhibaan Professor Maxamed Cumar Dalxa oo kamid ahaa wafdigii markii hore tegay Beled Xaawo ayaa waxaan wax ka weydiinay sababaha wax looga qaban waayey dhibaatooyinkan kusoo noqnoqday shacabka magaalada Beled Xaawo iyo sida isaga ay la tahay in lagu xakameyn karo arrintan hadda dowladda Kenya ay ka wada xadka Beled Xaawo, gaar ahaan meelo fara badan oo markii hore dad Soomaaliya ay deganaayeen haddana hadda ay kusoo xadgudbeen.
Arrintan waa arrin qoto dheer, xambaarsan ujeedooyin kala duwan oo siyaasadaysan, amniyeysan, bulshadaysan oo dhaqaaleysan. Dowladda Kenya barnaamijkan iyada ay ku dhaqaaqday waxaa kasii horeeyey kii badda, kaasoo salka ku hayay in Kenya ay damacday iyadoo shirkado dabada ay ka riixayaan in badda Soomaaliyeed ee aan xuduudka ka nahay qeyb ka mid ah inay iyadu goosato. Hadafkeedana uu ahaa ceel shidaal ay shirkadihii markaa dabada ka riixayay ay qaar meesha ka heleen, si loogu duwo ceelkaasi oo ku yaala dhinaca Soomaaliya soo xiga loo weeciyo dhinaca Kenya. Taasina waa tii keentay in baarlamaanka Soomaaliyeed uu aada uga maartay dhiidhiyo, shacbiga Soomaaliyeed ay aada uga qayliyaan, dabadeedna go-aan xilligeennii oo annaga kumeel gaarka ay ahayd in baarlamaankii cod buuxa xukuumadda markaasi naga horreysay oo iyadana si laadlaad ah oo kalsooni darro abuurtay heshiis aan loo meel dayan iyada ay la gashay dowladda Kenya, kaasna baarlamaanka aan ku baabi'inay cod unanimously ah, Kenyana aan u sheegnay in meesha waxba kasoo jirin, aan u gudbinay adduun weynaha, golaha ammaankana uu nagu taageeray in lama taabtaan ay tahay badda Soomaaliya iyo guud ahaan sovereignty-ga iyada cir iyo dhul iyo beri wixii ama wixii la halmaala ee maartay ama bad. Taa marka annaga iyadoo dhaqan gashay oo sidaa la kala taagan yahay unbaa haddana dowladdii madaxweyne Xasan Sheikh wadahadal ay la fureen iyagana ee dowladda Kenya oo.
Oo arrintii badda mar kale haddana dib loo bilaabay oo tan maanta ilaa Heeg laysla wada aaday oo weli wax go-aan ah ka soo baxay aan la haynin, oo arrinta sidaa horta ayaa waxay ku bilaabatay daandaansi xuduudaha Soomaaliyeed oo dowladda Kenya isku day fara badan oo baddii kasoo bilowday, haddana mar kale berrigii ayaa markii dambe kusoo xigay oo dhulkii Ingiriiska xuduud beenaadka uu dhigay inay siyaabo oo markaa farsamaysan inay oga bilowday mashruuc ay ugu magacdarayso sugidda amnigeeda si ay iyada ay u hesho maaragtay si maaragtay waafi ah maaragtay. Arrintaasi ayaa waxay ku dhaqaaqday inay derbi aasaaskiisa ay bilowdo inay jeexdo. Markii sidaas oo kale dadka Soomaaliyeed gaar ahaan Beled Xaawo ku nool ay gadood ay sameeyeen oo halkaasi oo ay bilaabatay in si cad ay uga hortagaan ama ay u shiideeyaan ama ay u dhagaxyeeyaan, in haddana dowladdii markaasi iyadana baarlamaankii sideeda aan iraahdo sagaalaad aan ka tirsanayn iyo xukuumaddiiba inaan isla garanay in la aado xuduudkii. Xuduudkii marka annaga aan aadnay, anoo markaa guddiga arrimaha dibadda matalayay, xildhibaano kale saaxiibada iyo guddiyada difaaca iyo amniga iyagana ka kala socday iyo xubno ka socday guddiga xuduudaha iyo khubaro oo iyagana dalyaqaan ah oo dhinaca maabka iyo khariidada naga caawinayay, oo iyagana runtii dhinaca weliba maaragtay ragga uga caansanaa Faarax Qare oo xagga isagana uu ka socday oo ciidamada maaragtay Soomaaliyeed ragga waayijooga ahaa. Intaba markaa annaga aan halkaasi isku afgaranay. Markii aan tagnay iyadoo wafdigeena uu hogaaminayo markaasi wasiirkii difaaca uu ahaa maaragtay Mudane Diini oo dhinaca xukuumadda isagana ka socday, ayaa Doolow ayaa waxaan isugu nimid wafdi kale isagana ka yimid dhinaca Jubbaland oo wasiirkii isagana amniga iyo arrimaha gudaha uu horkacayay. Kadibna si wada jir aan Buula Xaawo aan u tagnay ama Beled Xaawo, halkaasna aan dadkii lasoo kulanay oo deegaanka meelihii iyada shaqada ay ka bilowday dowladda Kenya godadkii aan tagnay, soo sawirnay. Meelo kale naloo sheegay xagga buuraha in howl ay ka socoto, iyadana la yiri waddo ayaa halkaa la rabaa in laga sii bixiyo oo iyadana ilaa Dhobley oo dhinacii angalka badda ku toosan, hadafkan uu yahay in laysku xiro badda maaragtay iyo waddadan meesha ka baxayso xuduud beeraadka. Si kastaba ha ahaatee, annaga arrinta marka aan dhegeysanay iyo khubaradii aan isla soconnay, waxaa la sheegay in xuduud beenaadka dowladda Ingiriiska ee sameysay inuu ahaa mid u dhexeeya Beled Xaawo iyo maxaa la dhihi jiray dhinaca kale iyadana Kenya ee soo xigta in 6 kilomitr ay u dhexaysay. 6dii kilomitr marka waxaa dhacday inay dhinacii Kenyana ay soo dhaqaaqeen, dhinacii Soomaalidana iyadana ay soo dhaqaaqeen. Taa marka oo isku soo dhawaanshaha ii sheeg meeshan dhinaca Kenya degmadii Soomaalida ee meesha ku tiilay ay degto Mandera. Asalaamu calaykum. Marka nimankii reer Mandheera iyo nimanka Soomaalida degtay reer Beled Xaawo, iyaga problem ma aysan qabin, way isu gudbayeen oo caruurta Beled Xaawo ku nool waalidiintooda ardayda ee wax ka barata badi waxay ahaayeen kuwa kusoo qaata waxbarashadooda Mandheera. Mandheeradii iyo Beled Xaawadii 6 kilomitr ee isticmaarka dhexdooda ku jirtay maanta waxay noqotay kuwa dhagax tuuriyo maaragtay hadday isku sameeyaan isdaqri karaan. Isu soo dhawaanshahaasi waxaa haddana dhex yiilay marka laga tago baaxadda maaragtay ee markaasi loo baahnaa inay dhexdooda ku jirto Dhagxaan oo aan la dumin karin oo Ingiriiska dhigay oo guud miya adiga loogu magac daro oo 25 kilomitr ay u wada dhexayso ayaa iyagana sidii ay maaragtay warbixintu ay nagu siiyeen raggii meesha waayijooga ahaa, iyadana dhinaca maaragtay Kenyana ay kusoo dhowaatay iyo dhinaca Soomaalidana ee iyadana laga soo dhaqaaqay oo dhinacaas weliba wixii ka dambeeyey burburkii oo dadkii Soomaalida u qaxay Beled Xaawo oo ayaga soo dhisteen xoogaa. Marka amuurahaas oo sidaasi u cakirnaa, annaga warbixintii aan kala soo laabanay oo weliba annagu wafdi xoog leh oo 70 kilomitr, 70 gawaari oo technica iyo gawaari caadi ah iskugu jirto aan ku tagnay, oo habeennimo weliba aan guuraynay oo markii soo laabanaynin aan Doolow kusoo noqonay xilli aad yacni jawiga laftirkiisa ee cabsi weyn ay ka jiri kartay. Haddana warbixintii annaga aan keennay, hadday guddigii ay nala jireen ay qeyb ka yihiin iyo hadday xukuumaddii iyo haddii aan baarlamaankii nahayba, go-aankii meesha marka la rabay in sii shaqeeyo ama in la sii fuliyo ama si cad in loo soo saaro bayaan ahaan, maalintaasaa ugu dambeysay annaga aan keennay. Even isxilqaan oo aan sameeyey oo aniga oo xubin baarlamaanka Carabta aan u matalay dowladdeena ayaa waxaa jirta in aan qaraarkii baarlamaanka xataa aan u qaaday maaragtay baarlamaanada Carabta oo aan ka soo iibiyey in gobonimadii Soomaaliyeed inay ku jirto heel heel ee markay doontana badda ay kasoo gasho Kenya, markay doontana beriga ay kasoo gasho, oo ujeedadeedana ay tahay xataa in khariidadii inay wax ka bedesho oo ay rabto maab cusub in ay sameyso si adduunkan u khalado, ayadoo ka faa'iideysanayso tabardarida dowladda Soomaaliyeed ee xilligan la daalaa dhacayso. Arrintii aada baa looga gilgishay. Baarlamaanka Carabta qaraar aada u adag bay dul dhigtay. Qaraarkaasna waan soo qaadnay baarlamaanka annaga isaga mar weliba oo isaga inaan u gudbino wixii warbixino ah waajib nagu ah ayaan usoo gudbinay. Wixii oo dhan waxay iska noqdeen taxta durj ya in under the desk iskaga maaragtay ay jiraan oo aan wax kale oo aan meesha oo tallaabo la qaaday oo ama horay loo dhaqaajiyey oo ama Kenya wada hadal arrintaasi laga galay ama dood maaragtay oo weyn oo aan maqalnay. Dowladdii Soomaaliyeed baa waxay ka qaaday tallaabo diblomaasiyadeed, allahuma hadday ay tahayna ma aanan arag mana aanan maqal. Wixii sidii unbaa ma aragtay ay iskaga ahaayeen wax meel la iska dhigay. Waatan haddana mar kale soo rogaal celisay sidii shalay haddana annaga aan ku tagnay unbaa haddana mar kale baarlamaanka oo ama labadiisii aqal, golaha shacabka iyo aqalka sare iyo xildhibaano deegaanka, sidii kol horeba ay ahayd haddana iyo halkii wasiirka maarata difaaca annaga naga raacay kol hore, haddana wasiirkii arrimaha gudaha oo isaga hadda la casilay maaragtay Juxa ayaa isagana wafdiga oo dhinaca xukuumadda hogaaminayay. Haddana waa laga soo noqday bas tagista iyo soo noqoshada haddana wax kale oo dheeraad ah oo haddana meesha oo aan arkayna ma jirto. De markay iyada ay aragtay dowladda Kenya inaanan wax kale ka imaanayn, in hadal iyo waa la yimid iyo waa la laabtay, shaqadeeda inay dib u bilaabato ayadana iyadoo ay qandaraasyo ay ku bixisay oo niman derbigaasi inay dhisaan mashaariicdaas ka faa'iideysanayo. Laakiin annaga qaraarkii aan soo saarnay waxay ahayd dowladda Kenya kaligeeda go-aan inay gaarto ma dhisi karto derbi ayadoo aan labada dowladood iska arag. Amnigana labada dhinacba danbaa ugu jirto, waa inay si wadajir ooga wada hadlaan ee qaraar ay isla wada gaaraan haddii derbi la dhisayo iyo haddii wax kale la dhisayo inuu ahaado. Laakiin hal dhinac keligiisa inuusan go-aan qaadan karin, derbina dhisi karin iyo wax la mid ah. Laakiin fulintii ma aysan dhicin labada dhinacba.
Xildhibaan, maxaa diidayo? Baraarug shacab ma jiro, madaxda lafteedu waxaa moodaa inaysan baraarugsanin oo barnaamijka anaga yani qadiyadda oo derbi iyo xuduud iyo waxaas isku mashquulsaneyn. Maxay tahay wax dadka hoos u dhigaya macnaha dareenkii ay ka qabeen wadaniyadda xaggeeda?
Horta waa run, mas-uuliyad yaryaraysina ma gasho.
Waddankana taaka ka mid ah gorgortan ma geli karo. Annaga markaan u bareereynay dhul xuduudka naga jiro oo xaaladiisa Ilaahay og yahay, ee aan kusii soconaynay meel habeen la leeyahay gaariga gaariga kale lugtiisa yuusan ka leexanin ee laga cabsanayo miinooyin iyo wax la mid ah. Ujeedkeena dalxiis ma ahayn, maarta waxaan u tagnay waxay ahayd qadiya Soomaaliya baxta. Waxaan sugaynay wixii annaga aan lasoo golo tagnayna in dhulka laga qaado, maadaama shacabka Soomaaliyeedna aan matalaynay, in arrintaasi meel la saaro. Laakiin saan kuu sheegay, sidii la rabay hawshaasi looma qaban, welina way raxman tahay ilaa dowladda Soomaaliyeed ee iyada kuleelkeeda laga arko, codkeedana laga dareemo. Nimankan way ku dhiiranayaan wax kasta oo marna badda soo juqjuqeynayo, marna beriga soo juqjuqeynayo. Aniga safiirka Kenya ayaan is aragnay, arrimaha dibadda baarlamaanka ayaan markaasi ahaa, waajib isaarnaa oo aniga maadaama baarlamaanka aan arrimihii dibadda aan oga ahaa maaragtay wakiil. Safiirka wuxuu ii sheegay in hadafka dowladda Kenya aanu ahayn dhulboob iyo soo riixid xuduud maaragtay ee hadda ee markii horeba xaalkiisa bariga dhexe ahaa. Wuxuu igu qanciyey maaragtay in dowladdiisa diyaar ay u tahay haddii shaki la qabo in laga wada hadlin oo dowladda Soomaaliyeed iyo dowladda Kenya laba dalo daris ah oo walaalo ah laga wada hadli karo ay yihiin. Waxaan codsannay oo horeyna aan u galnay heshiis baarlamaanka aan wada saxiixnay, aniga iyo guddoomiyihii difaaca, guddiga difaaca, saaxiibkii Xuseen Carab Ciise oo welina ah guddoomiyaha guddiga difaaca, baarlamaanka Soomaaliyeed iyo baarlamaanka Kenya inay ka wada shaqeeyaan waxa khuseeya labada dal, siiba isu socodkooda iyo isu furnaanshaha labada xuduudaha labada dal. Balse dhaqan gelin haddana ma ka iman oo nalooma fududeyn, ama inaan annaga mar haddii nalagu yimid fadhigeenna mar oo aan ku kala saxiixanay dalkeenna gudihiisa, innaga inaan mar kale nala siiyo facilities aan ku tagno baarlamaanka Kenya oo aan halkaa kasii ambaqaadno heshiiskii aan wada gaarnay. Wax weliba bilow iyo dadaal marka la geliyo dhammaystir ma laha. Wax kasta haddii la dhaqaajin lahaa ama wasiir wax kula bilaabay baa meesha ka baxaya, ku kala imaanaya oo ka war haynin wax weliba, ama baarlamaanka oo guddiyadiisii laftirka dambe ee hadda daba iyo dacal bankarta ee laysku afrogay oo wax la rabo laga sameeyey oo aanan laba iswareysanin. Xogta hadda idinka aada raadinaysaan oo xildhibaan Soomaaliyeed ee dadkii kow tegay ee iyaga ee maaragtay arrintaasi sameeyey tuur ee idinka aada xusuusan tihiin, waxaa laga yaabaa dadka baarlamaanka hadda soo galay maba ogabaya. Maalintay baxayeen waxaa laga yaabaa koox cusub iyo dad cusub haddana inay ayaga is wateen, oo allaahuma haddii qof oo markaasi uu raacay dadkii kol hore hawshaa adag, xaggeed wax gaarsiiseen, xaggey taagnayd, maxaa lasoo kulanteen, qoraaladii ee annaga aan soo 15, 16 page baan kasoo qoray aniga, ma garatay, sawiradooda ay wataan oo meel kasta oo farta lagu goday ee annaga aan soo sawirnay, macal shacbigii iyo heesihii ayaga ay qaadayeen ee maaragtay bakartay, oo qaarkooda waxaa waaye bal dalxow daya, derbigay dhiseen daya, dooxaday halkay dooxayaan daya, yacni heesa adiga qiiro badan ee annaga ay dadka nagu dul maaragtay ay qaadayeen oo annaga laftirkeena na kiciyey, buuraha ay saarnaayeen oo aada leedahay meeshani see wax u jira yowmal qiyaamihiiba. Ummaddaasi dareenkooda ee annaga siduu ahaa markaan lasoo gola nimidna meeshii ku dambeysay maaragtay annaga nin walba mashquul wuxuu ku noqday maaragtay kulli imri'in sha'nuhu yugnihi, ma gartay. Marka waxaa annaga na haysta problem waxay tahay bal yacni diblomaasiyadeena internally and externally iyo gudaha iyo dibadda ayaa waxay tahay sidii la rabay mid aanan ahayn.
Kenya waa dowlad nagaga afdheer ama nagaga firfircoon ayay noqotay siyaasad ahaan amuuraha ee annaga iyo ayada naga dhexeeya. Laakiin haddana haddii ayada isku daygeeda haddana uu xoog iyo weliba iyo ciidan ee ay ku soo dartay, hadde ninkii xoogga badnaa ee beri oo nin zaciim ahaayo markuu tabar beelay isagoo 80 jir ah la yiri, "Sheikhow, ma dardaaranteed oday markaan xaalkaaga ma fiicne?" Layma dhihi jirin, anaa u ekaaday buu yiri, ma gartay? Hadda iyadana Kenya inay fursadda ay ka faa'iidaysato, Soomaaliya ayada isdhigtay oo wax maanta ay tahay wax kasta oo nin walba inuu soo haweysto. Maxaa yeelay Carabta waxay tirahdaa, "Idaa jacalta nafsaka cidaaman ta'kuluka alkilaabu." Ma gartay? Haddaad lafa iska dhigtid, eeyuhuna way ku cunayaan, ma gartay? Marka ummadda Soomaaliyeed waa howl iyadu taallo oo laga rabo arrintan in fadhiga laga kaco, dowladdan hurdada laga kiciyo, ma gartay?
Ugu dambeyn, xildhibaane, waxay tahay maxay madaxda Soomaaliyeed ee hadda hoggaanka haysaa aysan weli wax uga dhihin arrintan, iyadoo laga yaabo madaxdii hore oo kale inay arrimaha badda ka hadli jireen? Maxay tahay sababaha kalifa isleedahay?
Runtii ma dhihi karo waa karti daro oo ma dhihi karo waa xog ogaal la'aan, ma dhihi karo waa yacni careless, ma garatay? Laakiin dowlad qof ma aha, laba qofna ma aha, saddex qofna ma aha. Garashadii waxay iska noqotay wax weliba in madaxweyne laga sugo ama laga sugo ra-iisul baarlaman ama laga sugo maaragtay ra-iisul wasaare. Aniga anuu guddoomiye ku-xigeen guddi baarlaman aan ahay ayaa waxaan sameynayay wixii aniga ku aadan kaalintayda, waajibaadkeyda qaran ee parliamentarian anoo ah, inaan dhaqaaqo oo wixii aan maaragtay aan geyn karo meesha madal, ama ha noqoto ama safiir anaa qaabilo ama gole baarlamaan carbeed aan geeyo, in qadiyadeydii aan mar waliba inta aan ku sitay, ma garatay? Baddana sidaas oo kale, ma garatay? Barigana sidaas oo kale waa yeelan go'aamadii baarlamaan carabi ay soo saareen. Meeshaan nin walba wadanka kaalin buu ku aadan yahay, wasiir hadduu yahay iyo haddii uu maaragtay ama taliya ciidan uu yahay. Laakiin in laga sugo qof un inuu hadlo keliya ma aha. Haddii xukuumaddu iyada ay aamusan tahay, baarlamaanka inuu aamuso maaha. Hadduu baarlamaanka uu aamuso, garsoorka inuu aamuso ma aha. Haddii iyaga ay aamusaan hay-adaha dowladdu, shacbigu maaha inuu aamuso. Shacbigeenna wuxuu noqday shacbi siyaasad ku mashquulsan. Maanta meeshaa tagtid mooshin baa laga hadlayaa, shaqo aanan iyaga aqoon aanan u lahayn. Tii weyneed ee ummadda Soomaaliyeed ee naga wada dhaxaysay ee qof waliba la rabay inuu ka hadli karo oo ama ka guban karo, reer Beled Xaawo keliya ka qaylinayo. Waa arday shacbiga Soomaaliyeed, aawo qiirada, aawo dadkii ma aragtay ee ayaga markii ayaga ay hadlaan ma aragtay dadka Soomaaliya gabayada ku kicin jiray ya ma u moodid qadiya Soomaaliya inay tahay. Waxaad umoodaa qadiyada reer Buulaxaawo inay tahay ama reer Beled Xaawo. Dadkaa unbaa qaylinayo, dadkaa unbaa maaragtay mar waliba indhaha maaragtay ka gelaya cadowgii. Dowladdii meesha uma joogto maamul oo maaragtay oo goboleed oo iyaga maaragtay ya nin walba wuxuu leeyahay dowladda u taalla ya. Dowladdu waayo ma Farmaaja dowladda keligiisa? Dowladdu waayo ma Khayra? Dowladdu yaa waayo ma yacni jawaarigan lagu dhegan ba ya marta ya. Waxa waaye waxa meesha yaal waxa waaye institutionadii dowladdii baanan shaqadoodii aanan iskaabaynin, ma garta? Waayo aragnimo xumana way iska jirtaa. Baarlamaan dadkii ka horreeyey, nima ninkii ka horreeyey aan diyaar u ahayn inuu talo iyo tashi uu la yeesho oo ama wax ka dhagaysto ya. Xukuumadoo maalin walba wasiir cusub soo socdo oo asaga uu u haysto kii hore inuu ka fiican yahay, mashquul uu ku yahay kursigiisii xaggaa yiri inuu soo qaado un inta kasoo jeediyo ya, ama uu ninkaa inuu daba dhigto ninkii ka horreeyey wuxuu sameeyey inuu burburiyo. Annaga dhaqanka dowladnimo ayaa naga halaysan oo nidaamka aan ku shaqayno dhan ayaa wax ka bedelid u baahan, ama siyaasadeena gudaha ha noqoto ama siyaasadeena dibadda ha noqoto, ama qaabka amniga ee annaga uga howlgalno, ama ha noqoto nidaamka dhaqaale ee waddanka aan rabno inaan dib ugu soo celino wixii isaga maaragtay waddanka ee khuseeyey. Marka ma jiro iskaashi guud oo isku xirnaansho ay shacbiga iyo dowladdana ma jiro, dowladdii dhexdeedana isku xirnaansho wada shaqayn ma jirto. Baarlamaan waa kanaad ujeedaan ya, Oo ismaqal la-aan iyo istixgelin la-aan iyo isqadarin la-aan iyo sharci dhowrid maaragtay ee isaga ku heshiin la-yahay, ee qaar wixii xun ee iyaga ay la garab yihiin, qaar wixii san iyaga ee maaragtay ee iyaga ay diidayaan ya ee sidii axzaab maaragtay nin walba danta uu leeyahay keliya inuu arkayo oo mashquul uu ku yahay ayaad moodaa. Aniga adiga haddii lagu dulminayo, aniga waxba igagama jiraan ya, anigana berita la i dulminaya, anigana wax igagama jiro adiga markii lagu dulminayo. Ninka wax dulminaya marka maalin adigu ku dulmina, maalin anuu i dulminaya, maalin kan kale uu dulminaya, nin walba maalintiisa ninka kale shaqo kuma leh. Wadankii marka waxay la noqotay boolisigiisii oo dhan ya inuu ninka kale inuu ku xumeeyo, la yidhahdo daaha ku fashilmee ee ummaddu maaragtay beri ha looga dhigo kii waxqabad la-aanta isaga ee arrintaa. Yacni waxeenoo dhan waxay iska noqotay ya waxyaabo oo maaragtay ninba ninka kale ku xumey ya inay aanba dan guud oo wadanka uu leeyahay ee maslaxadiisa caamka ah. Ani nin uma shaqaynayo ya mas-uuliyadda i saaran ee qarameed ee Ilaahay hortiisa ani aan ugu dhaartay maaha ani inaan madaxweyne Farmaajo aan ku qanciyo ya, ama maaha inuu igu jeclaado maaragtay ra-iisul wasaare Khayre, ama maaha inaan aniga aan maaragtay ugu koolkooliyo maaragtay aan Jawaari wax ooga raadsado ya. Mushkiladii waxay tahay dadka ninka markuu wax qabanayo waxaa moodaa maxaa aniga ee iga imaanayo faa'iido gaar ah, ama aan hebel wixii aniga aan wax aan qabtay muxuu aniga igu abaalmarinaya oo kale ya. Hadduusan aniga igu abaalmarinin, aniga maxaa ninka kale ya isaga. Marka waxyaabo badan oo aada moodid hoos haddii la isugu dhigo ya oo naga khaldan ee sixitaan u baahan aasaaska ayaa naga xun. Kenya nagama orod dheera, ururada caalamiga annaga aan ka tirsanayan dacwadeena aan hordhigi karnaa. Qolaa isqabanayso inay anaga shirkado xunxun iyo inayna eryadaan iyo kulli waa week of maaragtay diblomaasiyadeed oo annaga aan yani aan leenahay waay maaragtay. Marka nuqtad dacfigaagana markii lagaa arko waxa waaye qof waliba siduu doonu ku haweysanaya maaragtay.
Aad ayuu u mahadsan yahay kaasina. Daawadayaal, wuxuu ahaa Professor Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid a mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Marti wuxuu ku ahaa barnaamijka baarlamaanka. Guud ahaana intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii baarlamaanka ood kala socoteen Goobjoog TV. Intaan barnaamijkan xiga kulmi doono, waa bahdii barnaamijka idinku dhaafaya sidaas iyo nabadgelyo.